Waxaan halkan ka ballan qaadayaa garoonka inta hadhay ka wasaarad ahaan annagaa dhammaystiri doona hadduu Alla idhaaho. Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Hargeysa ama maayir ku-xigeenka degmada Hargeysa, Xildhibaan Sikaawi, guddoomiyaha Maxamed Macalin Haaruun, dhallinyarada kale, ciyaaryahanadii hore ee basketka, agaasime waxeedyada wasaaradda, guddoomiyaha xidhiidhka kolayga, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta laba xafladood baa iskugu keen jiray oo ahaa midna xadhika jarkii garoonkan, midna ahayd qoladii ku guulaysatay kuubka kubadda kolayga dowladda hoose ee Hargeysa. Dhammaanteed waxaan leenahay hambalyaan iyagana leenahay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, mahadnaq aada u ballaadhanna aan uga dirayaa shirkadda Nasiib Real Estate oo dadaal weyn weyn qabatay, hawl weyn oo wasaaradda u taalayna naga furatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Shirkadaha kale ee muwaadiniinta kale ee shirkadaha lena waxaan leenahay ku dayasho wanaagsan, shirkadda lagu daba daydo. Agaasimihii iyo injineerkiiba way nala joogaan, iyagana halkan waan uga mahad celinaya, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaa kaloo halkan aan ka xusayaa shirkadda Bluecom oo iyaduna qeyb muhiima ka qaadata xagga internetka. Iyadna waxaan leenahay waa rag dhallinyara xogogaal u ah dalka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan iyagana leenahay. Kolley maanta marka la arko quruxda iyo siday shirkadda Nasiib Real Estate ay wax u dhistay, shirkado badan inay haddoo Alla yidhaha ku soo hiran doonaan baan filayaa, oo ay waxyaabo badan ay qaban doonaan hadduu Alla yidhaha, waayo waa waxyaabo ay kari karaan. Shirkad kastaba intaa in leeg hadday qabato, dalkeennu horumar buu gaadhayaa. Waxqabadkuna kolley waa isku tashi weeyaan. Inaan innaku isku tashanno, haddaan isku tashanno wax badan baan qaban karnaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah kudayasho wanaagsan baan leeyahay shirkaddaas. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa garoonka inta hadhay ka wasaarad ahaan annagaa dhammaystiri doona hadduu Alla idhaaho. Dhallinyarada kubadda kolayga ballanqaadkaa baan samaynayaa caawa halkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Muhiimadda tartanada loo qabanayo, la iskugu imanayo, waa muhiimadda ugu weyn waxay tahay la dagaalanka mukhaadaraadka, in dhallinyarada la jiheeyo, qof kastina xirfaddiisa uu soo bandhigo. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta halkan joogta, dhallinyaro, anu kubadda kolayga ma ciyaari jirin, laakiin daawashadeeda aad baan u xiisayn jira oo dadka daawadaan ka mid ahaa. Kubadda cagtu hadday ka horeyso waa kubadda labaad, waa ciyaarta labaad ee adduunka ugu xiisaha badan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, insha Allah waxaan inii rajaynayaa dhallinyaro badan oo caalamka ka ciyaara inay ka soo bixi doonaan dalkeennan Somaliland. Taa baan u rajaynayaa dhallinyarada. Dhallinyaradu meel kastay joogtana guul baan u rajaynayaa. Kooxda qaaday kubadda kolayga ee dowladda hoosena waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda labada kooxood isku yimiday waa labadii kooxood ee kubadda cagta horyaalkii horyaalada isku yimiday unbay haayeen. Maanta waxaa halkana isku yimiday kooxdii dowladda hoose halkaa qaaday unbaa qaaday. Waxaan leenahay iyadana hambalyaan leenahay, kooxda labaadna hambalyaan leenahay. Musharaxiinta maanta halkan inala joogana waxay u badan yihiin ciyaartooy. Kolley xanaaqiina iyo cadhadiinna waxay keeni doontaa malaa dhibcay niga goynaysaa, taa lafteeda ilaashada, waayo dadku dee ninka halkan ka cadhoodaa hadhow golaha dhexdiisana waxay is odhanayaan dadku muxuu samayn doonaa. Marka cadhadiina dib u liqo, had iyo jeer idinku ka dambeeyaan leeyahay ciyaartoyda kale. Iyaga intaa baan leeyahay, walaalahay oo la kabtamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley waxayna sugayaa hawl badan bayna sugaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.